Asalaamu calaykum, kulla caam wa anti bikheer. Intii maqalkayga muuqaalkayga taqaano, khaasatan waxaan hambaliya dhahaa hooyaday aan aad iyo aad u jeclahay, asxaabtayda kulli, walaalahayga, aabbahay, dadka dhan wada kullu caam wa anti bikheer. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna kuna caam wa anti bikheer aan leeyahay.
Haye, intee ka imaatay saaka beerta ugu soo ciid?
Annaga Xamarweyne beerta le ku qaadanay, maasha Allah.
Magacaygu waa Fu'aad Cabdulaahi Xasan. Waxaan ku suganahay beerta nabadda. Waxaan la qaadanayaa ciid qurux badan, farxad qurux badan. Waxaan la qaadanaya ciyaalkayga, ciyaal aan adeer u ahay iyo kuwa aniga aan dhalo iskugu jiro. Ciiddan waa ciid aad iyo aad u qurux badan. Ciidihii hore waxay kaga duwan tahay, waxaad moodaa jawiga maalmahan inuu aad iyo aad u qurux badnaa. Sidoo kale beerta aad iyo aad ayaa loo soo buuxdhaafiyey. Marka farxaddeeda lama soo koobi karo inaan ciiddan aan la qaato ciyaalkayga, anigoo caafimaadkayna u taam yahay, inaan farxad aan kula caweyno ama aan ku wada qaadano beerta nabadda. Somali Cable TV maadaama igu casuuntay, aad iyo aad aan kaga hambalyaynaya. Ciid wanaagsan.
Ciidan tii hore sidee ku qaadatay?
Tan ayaa igaga qurux badan, waayo tii horeento zaxmad ee magaalada waxaa ka jira, waxyaaba zaxmad ayaa ka heri jiray, laakiin tan waxaa moodaa isku socodka gaadiidka iyo waxyaabaas inuu aad u maanta u furnaa. Marka ciiddii hore saas ayay kaga duwan tahay ciiddan. Marka ciiddan waxaa moodaa ciid oo magaaladana ay furan tahay oo wax zaxmad aysan jirin, si qurux badan ayaa ciiddan aan ku qaadanaynaa beerta nabadda, wayna ka zaxmad badan tahay ciiddii horeento.
Ugu dambeyn, dadka gaar ah salaamaysa?
Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteyda, aniga hooyaday iyo aabbahay. Aabbahay waan aniga ila ciidaynin oo magaalo kale ku ciidaayo, iyo hooyaday oo xaafadan kaga soo tagnay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabteyda dhammaan iyo bahda Astaan TV dhammaan guud ahaan iyo dhammaan bahda Soomaali Cable labadaba. Waxaan u marinayaa hambalyo, ciid wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Axmed Xasan Aadan, kuna nool magaalada Muqdisho. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto dunida daafaheeda maalinta ciidda awgeed. Waxaa kaloo salaamayaa bahda saxaafadda Somali News, Somali Cable. Marka maxay ahayd asxaabteeda, ciddii muuqayga iyo muuqaalka ay garanaysa, ciid mubaarak, baaraka Allahu fiikum wa baaraka Allahu khayr.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waa maalintii Ciidul Adxa. Maanta waxaan ku ciidaysanaynaa beerta nabadda sida aad u jeedaan, aniga iyo caruurtii asxaabteeda kaleba iyo qaar ka mid ah familkeyga. Maanta waxaan ku ciidaysanaynaa beerta nabadda. Dhammaan Soomaali meel walba ay joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maalin Ciidul Adxa, dadweynaha muslimiinta meel walbay joogaan waxaan uga hambalyaynayaa Ciidul Adxa. Meel walbay joogaan waxaan dhahayaa ciid mubaarak. Meel walbay joogaan farxadda awgeeda baan u hambalyaynaya.
Beerta nabadda joogtaa, intee ka soo ciiday?
Ya.
Degmadee ka soo ciiday?
Degmada Hodan ayaan ka soo ciiday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, ciid wanaagsan. Aad iyo aad, aad iyo aad aan ugu hambalyaynaa ciidda wanaagsan, nabadgelyada. Aad iyo aad aan u faraxsannaa maadaama aan halkan beerta raaxada ku wada sugannahay. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay maamuladii berigaas ka soo shaqeeyey meeshaan, ayadoo ah scrab yaallo, raggii nadaafaddii iyo ka shaqeeyhaya berigii anagoo ka mid ah gobolka Banaadir. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay iyadoo maanta qurux badan inaan maanta aan joogo, aniga iyo carruurteyda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hambalyo, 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 ciid wanaagsan, hambalyo.
Magacaygu waa Cabdikaafi Xuseen Macalin Cilmi. Waxaan salaamayaa ayeeyaday, hooyaday, aabbahay, adeerkay, awoobey, hooyaday.
Iyo dhammaan muslimiinta.
Inta dhammaan muslimiinta ayaa salaamaya.
Ay meelung mayk salaame ilmoogay dhan, wali aan inaan ay wali aan habaryaran ay wali aan dhali dhan meelung salaame. Qaas ahaan hooyaday macaan meelung salaame, Faadum alle.
Haye, ciidan beertaa joogtaa, intee ugu
Ciidan beertuwa kooy beemasha Afgoy wacdaanka kooy ana. Qaas ahaan may deganaa xaafadda Imbigaatal dhaa Alyaasir dabadiisa degana.
Haye, ciidan intii hore ka waran?
Ciidun ciidiya kale iska hal leehayo, maasha Allah, nabada ka iidoyna.
Ciid mubaarak kul muslimiin. Aniga iyo carruurteeda waxaan joognaa beerta nabadda Soomaaliya. Ciid mubaarak, maasha Allah, aad baan u faraxsanahay, carruurtana aad bay u faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciidan ciid wanaagsanaaye. Waxaan ku ciidayaa beerta nabadda. Waxaan salaamayaa muslimiinta oo idil iyo hooyadii iyo aabahey. Ciid wanaagsanaa leeyahay. Ciidan waxaa ugu imaaday degmada Cabdicasiis.
Farxadday maanta oo maalin jimco ay tahay, ciidana ciiddii ay tahay Al Adxa.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan waalidkayga meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa gabadhayda qaaliga Sumaya Cabdifataax, aabbaheed meesha allaale meesha uu joogo. Waxaan salaamayaa waalidkay, waxaan salaamayaa dhammaan dadka oo idil iyo walaalahay. Ciidaana waa ciid wanaagsan. Waxaana ku ciidayaa beerta.
Xagee ugu timaadeen?
Waxaan oga imaaday xaafadda Hodan, degmada Hodan aan ka imid. Marka dee bilcaam.
Waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa muslimiinta dhan, khaas ahaan aabahii, hooyaday. Halkaana waxaa ugu yimid degmada Hilwaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Runtii waa arrin farxad leh lagu farxo maanta, minaha maalin ciid ay tahay. Muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan waan salaamaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hanuu gaarsiiyo ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo reereen insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kullu caam wa antum baqeer. Dhammaan muslimiinta meel alla kasta ay joogaan waan wada salaamaa. Kullu caam wa antum baqeer ayaan dhahaa. Maanta waxaan ku ciidayaa beerta nabadda, si weyn ayaan ugu ciidaynaa oo farxad leh. Khaasatan waxaan salaamaa hooyaday, aabbahay, dhammaan walaalahay meel kasta ay kala joogaano. Kullu caam wa antum baqeer ayaan dhahaa.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdulaahi. Salaan kadib, waxaan ka imaaday xaafadda Haanta Dheer. Waxaan ku faraxsanahay maanta beerta nabadina aad iyo aad ugu iido.
Wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteyda dhammaan. Waxaana leeyahay muslimka meel walbay ku nool yihiin, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ciiddan ciiddeeda ka horreysa waxaa ku iiday degmada Buuloburte. Ciiddaanna waad u jeedaa, maanta waxaa ku iidayaa caasimadda Muqdisho, beerta nabadda. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walbay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Karo waxaan ku ciidaynaa beerta nabadda. Saaid ayuu dareenkaynu u kacsan yahay, maasha Allah. Ciid wanaagsan muslimiinta meel kasta ay joogaan, ciid wanaagsan ayaan dhahayaa insha Allah. Ya ciidan ciidda koreysa waxaan ku qaatay degmada Hiiraan, khaasatan Buuloburte, khaas ahaan haddana beerta nabadda ayaan ku qaadanaynaa cayni.
Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Ilaahay hana gaarsiiyo. Meel walba ee dunida dacaladeeda ka joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidan ciidan ka horeysa waxaan ku qaatay degmada Buuloburte, haddana waxaan ku qaadanayaa caasimadda Muqdisho ee beerta nabadda. Haddana meeshan ayaa ku caweynaya. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan salaamayaa, meel kasta ay joogaan dacladooda waa salaamayaa.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacuu yahay Maxamuud Axmed, ku yimid degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Laba Dhagax. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaha caalamka joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Ciidda ciideeda kale Allah noo gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo nabad. Waxaan salaamayaa halkan markaas hooyaday, aabbahay, walaalayaashay raabaxda oo dhan. Anaa ku yimid degmada Baxdo oo ka tirsan Galgaduud. Waxaan salaamayaa raabaxda dhan meel kastay daafaha caalamka joogaan. Saaxiibka qaaliga ku nool magaalada Baxasheeg, Saadiq Daan Maxamuud, walaalkay saaxiibkaan ku leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayrin. Saaxiib, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Ciidda ciideeda kale Allah noo gaarsiiyo.
Mardaayar ciidaana ku ciidaya beerta nabadda oo u hambaleeyay hooyaday, aabbahay oo xaalu cali cusub iyo ummadda Soomaaliyeed oo maanta oo dhammaan oo u mahad celinaya. Ciiddii hore waxaa ku ciiday beerta degmada Dayniile.
Waxaa salaamaya hooyaday Saare iyo aabbe Cabdi. Magacayga waxaa waa Liila Cabdishir. Waxaa salaamaya aabaheyga iyo hooyadeeda iyo dadka dhammaan iyo ciidan.
Waxaan salaamayaa aabbahay Cabdisalaam iyo hooyaday Qadro. Waxaan dhammaan salaamayaa muslimiinta. Maanta meesha maxay keenay aabbahay Cabdisalaam.
Ciidan ciiddii hore ka waran yaa khatar ah?
Ciidana fiican.
Wanaagsan, iid wanaagsan, si fiican ha loo iido. Alxamdulilaah, sanadkan sanadka xigta Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaana ka imaannay xaafadda jaamacadaha, anigii carruurtayooda u jeediin. Waxaana keenay beerta nabadda si ay maanta igula ciidaystaan halkan. Carruurtoo dhanna waa ay wada joogaan. Marka baashaal.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka salaamaha qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed oo aan halkan idinkaga diyaarinay barnaamij ku saabsan. Zaynab Maxamed Aadan ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaysay intuu socday. Dhanka kaamirada quruxda badan waxa uu ahaa Faarax UK, dhanka farsamadana waa Haashim Aadan Maxamed. Inta aan ku.
Kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr, bye bye.